Gebi ahaanba saaka waxaa dalka Somaliland si rasmiya uga bilaabmay imtixaamka shahaadiga oo ay u fadhiisanayaan gebi ahaanba ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Saaka haddaba gobolka Awdal waxa uu ka mid ah gobollada sida rasmiga looga fadhiistay imtixaamka shahaadiga oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dalkan Somaliland. Ugu horrayn, guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Ismaan Ciye, ayaa wuxuu fariin u diray gebi ahaanba ardayda galaysa imtixaamka, uguna baaqay inay ka waantoobaan wax kasta oo ka galaafanaya imtixaamkooga, sheegayna tirada guud ee sanadkani u fadhiisanaysa imtixaamka.
Waxaan si toosa nooga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee fasalada sare, dugsiyada sare fasalada afraadka ah iyo dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadka ah. Dhammaan gobolka si habsamiya leh ayuu uga wada bilaabmay. Tirada maanta gobolka Awdal imtixaanka u fadhiisanaysaay waa 3400 oo arday, waana gobolka labaad ee ugu tirada badan leh Somaliland marka laga yimaado gobolka Maroodijeex. Tirada maanta imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysaa, insha Allah, waxaan dhammaantood u rajaynayaa 3400 oo 1900 ay yihiin fasalada dugsiyada hoose dhexe ee sideedaadka, 1500na ay yihiin fasalada dugsiyada sare. Dhammaantood horta waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanka ku guuleeyo, meel wanaagsan ay galaan, insha Allah kuwii wada baasan ay noqdaan.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, waxaanay tibaaxeen.
Waxaana loo baahan yahay ardaygu inuu maskaxdiisa tuujiyo oo qish iyo waxaanan hadhow ka soconayna una ku wareera. Waxa lagu soo barayay waxa weeye inaad adiga laftaada maskaxdaada tijaabisada aqoontaada heerka gaadhsiisanta, si aad berri mustaqbalka ummaddan u anfacdo.
Waxaan leeyahay maskaxdiina isticmaala, qishku dhib buu keenaa, iskuna kalsoonaada. Waxaa dhacdaa ardaygu inuu kelmada jawaab uu garanayo ku kale ka qisho isagoo garanayo, kalsooni la'aani ay hayso, khalad au ka kale ka arko ou qoro isagoo jawaabtaa garanaya. Marka inta badan ama qofka bini aadamku kolkuu kalsoonidiisa ama isku kalsoonaado uu guulaystaa, laakiin marka uu beerbeer noqdo ma guulaysto.
Geesta kale, maamulka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa waxay kormeero kala duwan ku tegeen iskuullada kala duwan ee gebi ahaanba ay ku galayeen ardaydu imtixaamka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Isku soo wada duba, gebi ahaanba gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada waxaa si habsamiya uga socda imtixaamka shahaadiga ah. Xuseen Caataye, Jaamaca Telefishinka Caalamka Universal, magaalada Boorama.